Munaasabad lagu daahfurayay qeybta baaritaanada casriga ah ee Shafi Diagnostic Center ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qeybtan cusub ayaa lagu soo kordhiyay qalab baaritaan oo casri ah sida MRI, CT scan iyo qalabka lagu baaro xanuunada naasaha sida kansarka naasaha ee loo yaqaano mammography. Ujeedada furitaanka qeybtan cusub ayaa ah in la horumariyo lana tayeeyo adeegyada caafimaad ee isbitaalka si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee dalka. Munaasabada furitaanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda, bahda caafimaadka, isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhaqaatiir iyo howlwadeenada isbitaalka Shaafi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Tahliil Cabdi Faarax, Doctor Raaga Cabduqaadir iyo Doctor Axmed Cali oo goobta ka hadlay ayaana si wada jira waxay u caddeeyeen inay ka go-an tahay sidii ay bulshada Soomaaliyeed loogu heli lahaa adeeg caafimaad oo casri ah oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimada ay leedahay in si joogto ah loo horumariyo agabka iyo tayada adeegyada caafimaadka dalka.
Xarunteennan waxay ka kooban tahay CT scan, MRI scan, mammography iyo ultrasound special ah. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan daafurka.
Muhiimadda centerkan waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabnaa inaan ugu baaqno bahweynta caafimaadka oo uu joogo, maxaa la yihahdaa, isku duwahoodii Doctor Cabdirasaaq oo NHBC ka socda, oo ah maaragtay ninka shaqaalaha caafimaadka oo waddanka oo dhan aqoontooda iyo fikirkooda iyo maaragtay garashadooda iyo horumarkooda controlkiisa uu hoos yimaado, in la gaarsiiyo dadku inay ka faa'iidaystaan. Annaga Isbitaal Shaafi haddii aan nahay, waa ujeedaan, waa ka soo dhex bixinay isbitaalka, meel geesoo gaar ahan geynay. Waxaan ugu talagalnay in laga wada faa'iidaysto. Runtii maalgelintiisana Isbitaal Shaafi keliyu ma laha, dad kala qayb qaatay.
Baahi weyn oo dal ahaan iyo ummad ahaan iyo magaalo ahaan loo qabo ayaa muxuu ahaa keentay inaan ku fakarno oon ku dadaalno inaan bal muxuu ahaa aan ka qayb qaadano muhiimadda iyo waajibaadka ka bulsho ahaan noo saaran.
Sidoo kale qaar ka mid a martida oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan ayaa bogaadiyey dadaalka isbitaalka Shaafi, iyagoo xarunta cusub ku tilmaamay mid qeyb weyn ka qaadan doonta horumarinta daryeelka caafimaadka dalka, ayna muujinayso tallaabooyin dhab ah oo lagu gaarayo isu filnaansho dhanka caafimaadka ah.
Qof kastoo waxtar leh degmada Hodan uu joogaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, Doctor Xasan, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyna haddii la yidhaahdo. Ani Isbitaal Shaafi waa laygu qalay, si gaara familkiisa aan uga mid ahay. Doctor Sheeke iyo Doctor Tahliilna waxaan uga mahad celinaya labada agaasime inay yihiin laba qof oo naxariis badan. Doctor Raagana uu la mid yahay dadka aan sida gaarka weliba aan wax awoodinaya oo dhakhaatiirtaydii bal hala fududeey.
Shaafi waxay sameeyeen xarumo fara badan ayay ka sameeyeen gobollada, xataa way gaareen. Marka accessibility-ga qof kasta oo Soomaali ah in uu helo caafimaad ayay ku dadaaleen. Ayaga keligood ma ahan, isbitaallada kale oo waddanka ka dhisan mid kasta wuxuu ku fikirayaa sidaasoo kaleeto inuu sameeyo. Marka xiga waxaa waye quality-ga inay kor u qaadaan. Way u qaadeen quality-ga. Tan ayaa waxay tahay mid ah.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaanad Suhuur Xaaji Culusow, oo sheegtay in xaruntani ay tahay tallaabo horumarineed oo dhanka caafimaadka ah laguna faani karo. Waxay xustay in dowladda federaalka ay garab taagan tahay dadaalada noocan oo kale ah ee lagu horumarinayo nolosha bulshada.
Runtii waa soo dhaweyneynaa waxaad kusoo kordhiseen. Kaftanka markii laga baxo, waxaad kusoo kordhiseen bulshadiina iyo dalkiina aad kusoo kordhiseen. Ilaahay mahad gaara Allah idinka siiyo. Shaafi wuxuu ummadda Soomaaliyeed Hosbital Shaafi u hayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiya, iyo dhammaan isbitaalada ka furan Muqdisho sida ay bulshadooda u baahi tireen. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70, inta dhiman waa wax yar, neurology iyo waxyaalo adiga iska yaryar unbaa dhiman iyo oncology iyo waxaas. Marka intaasna waxaan rajaynaynaa in waddanka lagu soo biiriyo oo si 100% baahida bulshada Soomaaliyeed loo xaqabtiro.
Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.